Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Sayidkeena Ciise Masiix. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan idinku soo dhaweynayaa Somali Christian Life. Waxaan Ilaah inoogu baryayaa in indhaha qalbiyadan la nuuriyo si aan u ogaano waxay tahay rajada doonistiisa. Maanta waxaan barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa mowduuc ku saabsan nolosha Masiixiyiinta, habkay u nool yihiin Masiixiyiinta, habkay u nool yihiin dadka la yidhaahdo xerta Ciise Masiix. Dadkani waa dad doortay inay raacaan Ciise Masiix. Waa markii la badbaadiyey oo laga soo badbaadiyey noloshoodii hore oo ay hadda ay noqdeen kuwo rumaysan Ciise Masiix, habkee u noolaanayaan? Marka noloshan waa nolol qaas ah oo ka duwan nolosha dadka caadiga ah, waayo groupkani waa dadkan waxaa la yidhahdaa dadkii raacay Ciise Masiix. Sida ay u noolaanayaan waa si qaas ayaga u ah oo Ilaah ugu talagalay inay u noolaadaan. Dadkani la yidhaahdo Masiixiyiinta waa dad Ilaah uu doortay, waayo marka ay badbaadeen waxay ku yimaadeen waa doorasho Ilaah uu doortay. Markay Ilaah uu doortayna habkay u noolaanayaan waxay noqonaysaa habka Ilaah uu rabo ayaga inay u noolaadaan. Habka Ilaah uu rabo haddaba inay u noolaadaan waa sidee? Waa sida asaga uu yahay ayagana inay u noolaadaan. Marka haddiina la badbaadiyey oo Ilaah uuna badbaadiyey oo halkan uuna keenay meesha asaga uu noogu talagalay inaan joogno oo ah nolosha la qaybsashada Ilaah aan la qaybsanayno habnololeedkeena, sidee ayay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa inaan asaga xiriir la lehna marka horeba, waayo Masiixiyaddu ma aha diin ma aha, laakiin waa xiriir Ilaah lala leeyahay. Haddaba xiriirka Ilaah lala leeyahay wuxuu ku dhisan yahay oo asaaskiisa uu yahay jaceyl ayuu ku dhisan yahayba, waayo Ilaah ayaaba noo doortay marka hore, jaceyl ahaan ayuu noo soo doortay asagoona jecel. Haddii uu jaceylkiisa inoo muujiyey, habkee u noolaanayna? Waxaan ku noolaanaynaa hab asaaskeeda uu yahay jeceyl. Waxaan noogu bilaabaya inaan noo akhriyo aayaddan koowaad aan noo akhrin doono oo noo cadaynaysa Ilaah markuuna doortay wuxuu inoo doortay, qasdiga uu inoo doortay waxa ay tahay ayaan halkan ka akhrinaya. Waxaan noo akhrinayaa Timotiga labaad aayaddiisa, jabtarkiisa koowaad, aayadda 9aad. Waxay leedahay: Ilaah waa kan ina badbaadiyey oo yeerid quduusa inoogu yeeray. Ilaah wuuna badbaadiyey. Markuuna badbaadiyey wuxuu noogu yeeray oo badbaadada ay noqotayba inuu hab quduus ahaan oo inoogu yeeray. Quduusna waa taqaanaa idinka dhammaantiinba. Quduus waa qofka ka daahirsan wax walba xumaan ah. Habkee xumaanta ah marka? Maxaa xumaan ah? Waxa xumaan ah wax walboo la sameeyo ayaa xumaan ah, wax walboo lagu hadlo oo xumaan ah, wax walbo oo lagu fikiro oo xumaan ah ayaa Ilaah uu leeyahay aan ahaano, ahaada kuwa ku noolaada habka aniga idin rabo oo ah habka quduuska ah, waayo Ilaah isagaa quduus ah. Wuxuu rabaa kuwiisana inay ahaadaan kuwo quduusiin ah, sida asaga uu yahay inay ayagana dhul ku ahaadaan, sida asaga uu yidhi: "Sida aniga aan samada ku ah ayaa idinku dhul ku ahaanaysaan." Marka habdhaqameedka dadka Masiixiyiinta waxay ahaanaysaa inay quduusiin ahaadaan, quduusiin gudaha ay ka ahaadaan, quduusiinna bannaanka ay ka ahaadaan. Waa habdhaqameedkooda. Aan si wadna aayadda waxay leedahay: mana aha xagga shuquladeenna, laakiinse waa xagga qasdigiisa iyo nimcadiisa oo uu waayadii hore hortee inoogu siiyey Ciise Masiix. Waayo waxaanu nahay kuwa Ciise Masiix raacay. Ciise Masiix ayaana loogu doortay markana la doortayba oo Ciise Masiix uu yidhi: "Anaa idin doortay," oo uuna doortay. Waxa uu inagu doortay waxay tahay inaan quduusiin ahaano. Marka Rabbigu wuxuu noo doortay quduus inaan ahaano. Marka haddii Masiixa aan nahay kuwii raacay, waxaan ahaanaynaa kuwa quduusiin ah. Waa taas tan aan hoos ka xariiqeyno. Haddaba habkeen quduus ku ahaanaynaa haddaan isweydiino, waxay tahay anaga quduus ma iska ahaan karno, laakiin waxaan samaynaynaa waxay tahay inaan ogaano waxa sida Ilaah uu yahay inaan baranno marka hore. Ilaah waa Ilaah wanaagsan. Wuxuu rabaa annaga inaan sameyno si walba u wanaagsan. Asaga laftigiisa ayaa wuxuu tusaale nagu leeyahay. Wuxuu leeyahay: "Idinku ahaada sida caruur la jecel yahay, sida idinku ahaada caruur aabbahood jecel yahay oo kale." Waxaa ku dayanaysaan aabbihiin, waayo hadda marka anaga aan noqono Masiixiyiin waxaan la noolnahay Ilaah ayaan la noolnahay. Waxay la mid tahay adigoo aabbaha gurigiisa ku dhex nool. Aabbaha gurigiisa waa jannada aan idhaahno. Annagoo jannada kula nool aabbaheenna oo dhaqankiisana aan ka baranayna asaga, markaan dibadda usoo baxna aan bulshada dhex imaanana aan muujino hab dhaqameedka Ilaah uu jecel yahay inaan u noolaano. Kitaabka Ilaah wuxuu ku leeyahay Efesios jabtarkiisa shanaad aayadda koowaad waxay leedahay: "Haddaba ahaada kuwa ku dayda Ilaah idinkoo ah sida caruur la jecel yahay oo kale." Ku dayda Ilaah. Marka habdhaqameedkan waxay noqonaysaa inaan ku dayanno Ilaah, inaan ku dayanno sida caruur la jecel yahay oo kale. Aasaaskana waa soo sheegana, waa jeceyl ayuu ku dhisan yahay. Ilaah isagaana jeclaaday, asagana wuxuu na tusaya jeceylkiisoo na baraya. Annagana jeceylkaas ayaan dibadda ula soo baxayna oo dadka aan jeceylkana tusaynaa.
Annagoo hadhow gadaal ka sheegi doona dhaqameedkeena kore iyo dhaqameedkeena gudaha sida uu noqon doono, waxyaabaha anaga uu rabo Ilaah inaan samayn iyo waxyaabaha kale. Marka waxaan ahaanaynaa kuwo ku dayda Ilaah. Ilaah maxaan kaga dayanaa? Ilaah waxaan kaga dayanaynaa inaan dadka jeclaana annagana sida asagoo noo jeclaa, maadaama asaga jeceyl uu yahay. Ilaah waxaan kaga dayanaynaa wanaagga, waayo Ilaah waa wanaag badan yahay, wanaag ayaan kaga dayanaynaa. Ilaah waa naxariis badan yahay, waxaan kaga dayanaynaa naxariista. Ilaah waa quduus, waxaan ahaanaynaa annagana isku dayana inaan ahaano sidiisa oo kale, inaan quduusiin ahaano. Ilaah waa dembi dhaafe, waxaan annagana ahaanaynaa kuwo isku dembi dhaafo oo dadkan u dembi dhaafa. Haddaba aan sii wadnaa aayadda labaad. Waxay leedahay: jeceyl ku socda siduu Masiixuba idin jeclaa. Bal fiiri, jeceyl ku socda siduu Masiixuba idin jeclaa. Socod waxaa la yidhahdaa qofka noloshiisa dhan markuu dhaqaaqaayo oo uu nool yahay ayuu wuxuu ku nool yahay hab ayuu u nool yahay. Habkeenna waa inuu ahaadaa sida Masiixu inoo jeclaado, anagana jeceylkaasoo kaleeto inaan ku soconno, waayo jeceylka uu noo muujiyey Masiix ayaa waxay ahayd jeceyl aad u weyn oo uuna tusay in annaga macnaha agtiisa qiimo aan ka leenahay. Marka adna waxaa la rabaa dad kaleeto inaad u muujisid jeceylkaas wanaagsan ee fiican. Haddii jeceyl qofka uu ku socdo, waxaan aaminaynaa oo ognahay in noloshiisa dhan ay ahaanayso nolol farxadeed oo aad u wanaagsan oo qurux badan. Jeceylkaas Masiix uuna siiyey ayaan ku soconaynaa. Oo waxa aan sii wadna aayadde: inagoo inoo jeclaa oo uu nafsadiisii inoogu bixiyey inuu Ilaah u ahaado qurbaan allabari, u ahaado caraf udgoon. Marka sidaa ayuu Masiix u sameeyey. Wuxuu sameeyey nafsadiisa ayuu anaga noo bixiyey, jecelkiisa noogu muujiyey. Annagana waxaa la rabaa inaan jecel u muujino dadka aan la noolnahay. Haddaba Masiixiyadda waa habdhaqameed, habka aan ku dhaqanno ayaa habkaas ah. Marka dad badan ayaa waxayna weydiiyaan maxaa ka reeban Masiixiyiinta, maxaa ka reeban oo aysan samayn karin, maxaa ladinka reebay haddii aad tihiin dad oo Ilaah uu doortay? Waa dhaqameedkiina waa kana waa naqaanaaye, dadkana nolol bay ku nool yihiin, habkee idinka u nooshihiino, maxaa idinka reeban oo aydan samaynaynin? Marka waxyaaba badan baa halkan lagu soo tirin doonaa oo liista dhan ayaa lasoo qori doonaa oo la sheegaayo waxyaabaha naga reeban. Waan ognahay dadkeenna waa dad jecel in loo muujiyo waxaana way ku bannaan yihiin, waxaana way kaa reeban yihiin. Haddaba aayadaha Ilaah uuna leeyahay waxaana idinka banaan, way idin bannaan yihiin, waxaana waa idin ma idin bannaana, maxay noqonayaan? Noloshan hadda anaga aan joogno, waxaan aaminsanahay dadkeena intana badan ayaa dhegeysanaya haddii aad ku nooshihiin Yurub, aad ku nooshihiin. Aniga laftigeyga markaan Yurub imid, waxaan aaminsanaa nolosha ee reer Yurub ay ku nool yihiin waa nolosha ayaga aaminsan yihiin, oo ah maadaama dadkana ay yihiin dad aan rumaysnayn rumaysadka annaga dadka qaarkood ay ka tirsan yihiin oo su'aalaha isoo weydiiyey, waxay aaminsan yihiin in qofka rumaysadku haystaa maahane dad kaleeta dhan ay wada yihiin Kristan. Markaasaa waxay ku leeyihiin: bal magaalada fiiri, dadka siday u nool yihiin, waxay ku dhaqmayaan waa dhaqankooda iyo waxa kitaabkooda uu qoraayo, laakiin kitaabka waxa uu qoraayo ma aha. Aniga laftiga fikirkaas waa qabi jiray oo waxaan aaminsanaa noloshan inay tahay nolosha kitaabkooda u baneeyey. Waxaa loo baneeyey inay qamrada iska cabaan oo iska saqraamaan, loo baneeyey in ninka uu naagtuu doono iskala tunto, loo baneeyey inuu wax xun dhan iska sameeyo, maadaama waxaas ay leeyihiin. Laakiin taasi ma aha ee waxa ka duwan ayaan kuu sheegayaa. Waxay noqonaysaa arrintu marka sidan waxa halkan ku qoran ayaa noo aqrinaya. Wuxuu Ilaah ku leeyahay Korintiyaansa koowaad jabtarkiisa lixaad aayadda 9aad waxay leedahay, aan si fiican u aqrinay, idinkuna si fiican u dhegeysta: Ama miyaydan ogeyn in kuwa xaqa daran ayna dhexli doonin boqortooyada Ilaah? Waa kuwa xaqa daran oo aan dhexlin boqortooyada Ilaah, waa kuwan lasoo sheegi doona. Yaa laydin qiyaamaynin, ama dhalayaasha, ama kuwa sanamka caabuda, ama kuwa sinaysta, ama khaniisiinta, ama tuugada, ama kuwa wax badan damca, ama kuwa saqraama, ama kuwa wax caaya, ama kuwa wax dulmaa, ma dhaxli doonaan boqortooyada Ilaah. Boqortooyada Ilaah waa tii marka? Boqortooyada Ilaah waa nolosha annaga aan la noolnahay Ilaah, aan la noolnahay, xiriirka annaga aan la leenahay, iyo boqortooyada Ilaah oo nolosha dambe ah. Nolosha dambe qofkaan imaanayn, nolosha dambe waxaan imaanayna waxay tahay qofka aan u nooleen sidii Ilaah uu rabo inuu noolaado. Maxaana laga reebay marka? Waxaana laga reebay waxyaaba halka aan kusoo sheegno o dhanba. Aan taabta qayb ka mid ah. Marka waxaa la yidhi dhilayaasha ma soo geli doonaan boqortooyada Ilaah. Haddaa aragtid qof dhilaysanaya, ha u maleeyo inuu Masiixi yahay. Kitaabka quduuska ah waa uu ka reebay oo uu leeyahay, adiga ma ahaan doontid kuwa boqortooyada Ilaah soo galo. Haddii ay tahay kuwa saqraama, kitaabku way ku qoran tahay si caddaan ah, ma noo banaana inaan saqraano, Ilaahna wuu naga reebay. Marka haddaa aragtid qof saqraansan, ha u malayna kitaabka inuu fasaxay. Kitaabka si cad ayaa waxay ugu qoran tahay qofka saqraamaa ma soo geli doono boqortooyada Ilaah. Kuwa sanamyada caabuda, kuwa maxaa kaloo halka aan ka fiirinaa? Waxaan ka fiirinaa kuwa wax qiyaameeya, kuwa wax dila, kuwa wax xumeeya, ya kuwa dhilaysta. Waxaanoo dhan Ilaah wuxuu yidhi boqortooyada Ilaah ma soo geli doonaan. Yaa ladin qiyaameen. Qiyaamadu waxay ka timid idin sheegaa. Marka fikirka ayaa qaadanaysaan, fikirka aad qaadataan ayaa ku dabaqaysaan dad noloshooda sida ay tahay ay ka duwan tahay sida adinka u arkaysaan. Dadkana noloshooda ma aha sida adinka u malaynaysaan, laakiin nolosha Ilaah ugu talagalay dadka Masiixiyiinta ah waa inay ahaadaan quduusiin.
Waa inay ahaadaan kuwo ka reeban liista halkan aan kusoo sheegnay. Waa inay ahaadaan kuwo u dhaqma sida Ilaah uu jecel yahay u dhaqmo. Ilaah wuxuu naga soo badbaadiyey xumaan oo dhan, wuxuu noo keenay inaan ku noolaano nolosha fiican asaga uu noogu talagalay inaan anaga ku noolaano. Haddaba walaalayaal, aan garanno in Ilaah uu yahay Ilaahayna jecelka ah oo raba in anaga aan ku noolaano nolosha asaga uu noogu talagalay oo ah nolosha wanaagsan ee quduusinta ah. Mana aha marka inaan samaynayno waxyaabahan aa idinka u malaynaysaan in Masiixiyiin ay samaynayaan. Dadka samaynaya waxyaabahaas ma aha Masiixiyiin, ma aha dad sida uu Ilaah ugu talagalay. Haddii ay saa sameeyaanna, ma aha kuwa raacayo kitaabka quduuska wax uu leeyahay. Marka aan sii wadno aayadaha, aan sii wadno. Waxaan leenahay 11 ayaan akhrinaynaa. Qaarkiin sida oo kale ayaa ahaan jirteen, qaarkiin sida oo kale baad ahaan jirteen, laakiin waa laydinka mayray, quduus baa laydinka dhigay. Waa laydinka mayray oo quduus baa laydinka dhigay. Waxyaabaha hore dhan waa la samayn jiray, dad badanaa samayn jiray. Waa sidaa aniga sheegay, Ilaah wuuna soo badbaadiyey. Wuxuu naga soo badbaadiyey noloshii xumeed, noloshii xumeed ee ku dhisneed habka liistihii aniga aan soo aqriyey ayaa nalaga soo saaray. Waxaa naloo keenay noloshan cusub ee quduuska ah. Waayo sida ayaan ahaan jirnay, laakiin waa nalaga mayray. Maxaa naga mayray marka? Anaga waxaa naga mayray doorashada anaga aan dooranay Rabbi Ciise Masiix oo isku tallaabada noo tegey oo qurbaan noo bixiyey nafsadiisa oo yidhi: "Aniga daraaddiina u dhintay, dhiiggayga wuxuu idin daantay idinka daraaddiin si idinka quduusiina u ahaataan." Haddaba qofkii doorta inuu Rabbi Ciise Masiix raaco, wuxuu doortay inuu quduus ahaado. Quduusnaanta waa Ilaah waxa uu rabo oo ka reeban marka inaan sameyno waxyaabihii liistaha halkan anaga aan kusoo qornay oo lagu soo sheegay. Waa ahaan jirteen, laakiin waxaa quduus baa laydinka dhigay, xaq baa laydinkaga dhigay magaca Rabbi Ciise Masiix iyo Ruuxa Ilaaheenna. Marka Ilaah wuxuuna siiyey ruuxadiisuuna siiyey, ruuxadaasoo awood noo siinaysa inaan diidno waxyaabihii xumaa anaga aan samayn jirnay ee aan u soo noqonno asaga, mar walbaba aan la joogno nolosha asaga uu rabo inaan ku noolaano, si aan ugu noolaano. Ilaah waa nimco badan yahay, waa naxariis badan yahay, waa jeceyl badan yahay. Ilaah annaga wuu og yahay inaan bini aadan nahay, inaan dambaabayna. Ilaah wuu garanaya, waayo isagaana abuuray. Dembi wuu dhacaa, laakiin dembiga markuu dhaco, Ilaah wuxuu leeyahay: "Dhiigga Masiixa ayaa idinka meeray, idinka waana laga soo meeray. Sidaas uu ahaan jirteene ogaada, yeena ha ku noqonina nolosha qaldaneed ee xumeed ee waxa ku noolaataan nolol wanaagsan oo fiican oo farxad leh." Haddaba noloshan fiican ee farxadda leh waa nolol Ilaah uu hogaaminayo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, nolosha Masiixiyiinta ah waa nolol quduus ah. Ilaahna wuxuu rabaa inaan ku noolaano si quduusnaana ugula noolaano isaga. Bal u fiirso, hadday waxaan idhi Ilaah waa aabbaheen, aabbaheenna jannada, asaana tababaraayo. Wuxuu nagu tababarayaa sida asaga uu rabo inaan anaga aan u noolaano. Tababarka yaana siinaya? Marka Ilaah wuxuu noo ballan qaaday Ruuxiisa quduuska halkaan noolagu soo sheegay iyo Ruuxa Ilaaheenna. Ruuxan Ilaaheenna oo nala siiyey waxaa laga yidhahdaa magaciisa Ruuxa Quduuska ah. Ruuxa Quduuska ujeeddada naloo siiyaa wuxuu yahay, magaca ka fiiraba, waa ruuxad quduus ah, waa ruuxad ka mayran oo ka micnaha ka nasalan ama ka nasuhsan wax xun oo dhanba, waa nadiif. Ruuxaddaas nala siiyey adiga waxay kaa dhigaysaa quduus. Ruuxaddan quduuska ah waxyaabihii liistaha annaga kusoo sheegno xumaanta oo dhan ayay qofka ka reebaysaa oo ka joojinaysaa oo ay u sheegaysaa in Ilaah uu yahay quduus, ee ka dhaadhicinaysaa Ilaahna inuu noo doortay quduusnaa inaan ku noolaano. Walaalayaal, waxaan leeyahay marka aan dib u soo noqonno, aan isla fiirino qofka cusub ee Masiixa noqday. Waxaa lagu leeyahay qofkii waagii hore sidaa ahaan jiray wuu ahaan jiray sidaa, laakiin hadda sidii hore ma aha. Waxa uu noqday qof cusub, waa abuur cusub qofkan. Waxaan isla akhrinaynaa Korintiyanska labaad jabtarkiisa shanaad, aayadda 17aad. Waxay leedahay: "Sidaa daraaddeed haddii qof Masiix ku jiro, waa abuur cusub." Ogaaw, haddii aad soo badbaaday oo qofka Masiixiga uu soo badbaaday, waa uu ka soo badbaaday xumaantii hore o dhan. Bal u fiirso, waa cuseyb baa lagu yidhi. Qofka qof cusub oo noqonaya. Noloshii hore oo xumeed ayuu ka soo baxayaa, wuxuu imaanayaa nolol cusub, nolol cusub oo qurux badan, nolol cusub oo Ilaah uu leeyahay, nolol cusub oo ka duwan tii hore ee xumeed, nolol cusub oo aad u wanaagsan, nolol cusub oo jecel ka buuxo, nolol cusub oo farxad ka buuxdo, nolol cusub oo sida Ilaah ugu talagalay inuu ku noolaado qofkan ugu noolaado. Waayo, sababtana waxay keenaysaa waagii hore, bal u fiirso, Aadam iyo Xaawo waxay ku noolaayeen boqortooyada Ilaah, jannadii ku noolaayeen iyaga laftigooda. Nolol fiican oo farxad leh ayay Ilaah la joogeen oo xiriir ay la lahaayeen. Markii ay dambaabeen ayaa waxay noqotay in ayagii Ilaah ay kala qaybsamaan oo kala baxaan. Markaas kadib ayay noqotay dhibaatooyin iyo rabshado iyo maaragtay dil iyo dhac iyo dhimasho, wax walba inay yimaadaan markii la dambaabo kadib. Haddaba noloshii hore oo Aadam uu lahaa ayaa nalaga soo saarayaa oo waxaa naloo keen oo xumaatay oo Aadam uu xumeeyey ayaa waxaa imaaday Rabbi Ciise Masiix ayaa yimid oo isku tallaabada noo tegey, isku tallaabadana ku bixiyey noloshiisa si anaga nolol cusbaan u helno oon dib ugu laabanno meeshii Aadam uu joogi jiray, boqortooyada Ilaah. Boqortooyadaas Ilaah markii Aadam uu joogay, wuxuu ku joogay farxad iyo raynrayn iyo nolol wanaagsan oo xiriir wanaagsan Ilaah uu la leeyahay. Haddaba xiriirkaas wanaagsan Ilaah uu la leeyahay maxay tahay? Marka xiriirkaas wanaagsan Ilaah uu la leeyahay waa nolol cusub oo imaatay.
Oo xiriirkana ay hogaaminayso ruuxadda Ilaah. Aan dib ugu soo noqono aayaddii haddaan sheegaynay. Sidaa daraaddeed, haddii qof Masiix uu ku jiro, waa abuur cusub, oo waxyaalihii hore way idlaadeen, bal eeg, wax walba way cusboonaadeen. Wax walba way cusboonaadeen. Maxaa cusboonaaday? Waxaa nolol cusub oo ruuxadda quduuska ay hogaaminayso. Tan waa marka haddaan isla fiirino, ruuxadda Ilaah ayaa markaan ku hogaaminaysa marka adiga aad tahay qof Masiixa ah. Ruuxadda Ilaah haddii ay ku hogaaminayso, waxay kugu hogaaminaysaa wax walbaba oo Ilaah uu leeyahay. Kitaabka ayaa hore usoo qoray, wuxuu yidhi Ilaah: "Aniga idinkama tagay agoonnimo, waxaan idin siinaya ruuxayga quduuska ah." Ruuxan quduuska oo idin baraayo wax eyga oo dhan. Wixiisa oo dhan maxay yihiin marka? Wixiisa oo dhan waa wax walba wanaagsan. Wax runta dhan ayuuna barayaa. Runtaas uuna baraayo Rabbi Ciise Masiix oo uuna siiyey ruuxadiisa quduuska ah ayaa waxay noo sheegaysaa habka annaga aan u dhaqmi lahayn, habka annaga aan u dhaqmi lahayn Ilaah aan ula dhaqmi lahayn marka hore ay xiriir, maadaama aan la leenahay Ilaah, xiriirkaas oo ku dhisan jacayl ku dhisan, oo Ilaahna uu noo muujiyey oo yidhi: "Aniga aad baan idin jeclahay." Jaceylkaasna ayuu ku dhisaya xiriirkeenna. Maadaama aan baranay jaceylkaas, xiriirkaas ku dhisan jaceylka, ayaa Ilaah wuxuu leeyahay: idinka markaa baxdaan oo bini aadan kale u tagtaan, dadka alla nooshihiin, waxaa yeelanaysaan xiriir kale. Xiriirkaas waa inuu asaaskiisa iyadan ahaadaa jeceyl inuu ku dhisnaado, waayo Ilaah ayaaba jeceyl ahba. Ilaah ayaa wuxuu rabaa dadkan Masiixiyiinta ah in aasaaskooda noloshooda uu ahaado nolol jeceyl ah, nolol jeceyl ee ka dhaqaaqdo, nolol jecel ee ka baxdo, jeceylna ay ka muuqato. Sida aawadeed ayaa Ilah wuxuu leeyahay: tan waa nolol cusube. Noloshan cusub waa qofkii abuur cusub noqonayo. Abuurkan cusub ma aha marka abuur oo duugobaya ma aha. Waxyaabaha Ilaah leeyahay ma dhammaadaan. Waxyaabaha Ilaah leeyahay ma duugoobaan. Waxyaabaha Ilaah leeyahay mar walba way cusub yihiin. Haddaba hadday sidaa u cusub yihiin, cusboonaanta annagana sideen ku helaynaa? Cusboonaanta waxay noqonaysaa marka wax walba adiga aad leedahay waa wax walba wanaagsan ayay hab wanaagsan ay ku cusboonaanayaan. Ilaah wuxuu ku cusboonaysiiya wixiisa waxay tahay, Ilaah wixiisa mar walba way jiraan. Haddii lagu yidhi abuur cusub baa tahay, waxaa tahay abuur cusub oo quduus ah. Quduusnaantaada waa haysanaysaa mar walbaba. Sida adiga quduuska u tahay ayaa waxa u ahaanaysaa quduus forever. Waa arkaysaan waxyaabaha dunida yaala hadda. Haddaan soo qaado buuggan 2 maalmo, dhowr sano haddaan haysto, wuu xumaanaya, wuu duqoobaya ama waa la tuuraya, buug cusub baan soo gadanaya. Laakiin waxyaabaha Ilaah leeyahay, sida ruuxadda quduuska ah iyo waxyaabaha Ilaah uu ku lug leeyahay o dhanba, ma dhammaadaan. Waxyaabaha Ilaah leeyahay ayaa waxaa la rabaa marka inay noloshaada ay cusboonaysiiyaan. Haddii waxyaabaha Ilaah leeyahay noloshaada ay cusboonaysiiyaan, nolosha cusub weligaa waa haysanaysaa, ma duugoobayso. Maxaa keenay marka? Maxay tahay noloshan cusub? Waxay la imaatay jeceyl tiro badan inaa dadka u muujisid, waayo Ilaah baa jecelka adiga ku siiyey, waayo Ilaah ayaa kaga dayanaysaa xagga jeceylka. Waxaa kaloo imaanaya in Ilaah aa kaga dayatid wanaag walba inaad samaysid. Qofka Masiixiga wanaag walba ayuu samaynaya. Waxa waaye marka Ilaah maadaama quduus uu naga dhigtay, quduusnaantaas inay kugu dhex jirto mar walba ay kugu dhex jirto. Marka su-aashii oo ahayd maxaa idinka reeban, haddaan ka jawaabna oo aan ire waxaa ka reeban waxyaabihii xuxumaay dhan aniga aan soo sheegnay. Haddaba ha u malaynina in dadka Masiixiyiinta ah noloshooda ay tahay nolol qariban ama nolol waxa ay doonaan ay sameeyaan. Qofkana wax uu doono ma samayn karo. Inkastoo xorriyad aan ku haysano Masiixa, haddana ma samaynayno wax walbaba anaga aan iska doonayno. Waxaan samaynaynaa waxa Ilaah uu raalli ka yahay inaan samayno, waayo waxaan haysanaa nolol ruuxadda Ilaah ay hogaaminayso. Haddii ruuxadda Ilaah ay ku hogaaminayso, waxaa hubanti ah in ruuxadda Ilaah ay kugu hogaaminayso wax walba oo wanaagsan inaad samaysid. Qofkana waxaa la rabaa marka inuu dareemo, uu garto, maadaama abuur cusub uu yahay, abuurkan cusub waa abuurkii Ilaah. Ilaah ayaa ku doortay oo kaa soo saaray xumaantii iyo mugdigii iyo dembigii iyo qaladaadkii, oo ku keenay noloshan cusub asiga uu leeyahay, oo uu ku yidhi: Aniga adiga waxaa tahay wiilkaygii ama gabadhaydii ayaa tahay, ee dhex joog sida aniga aan rabo inaa u noolaatid, ha ka dhex bixin. Waayo Ilaah haddaba Ilaah sida uu leeyahay nolosha waa inay u ekaataa u ekaanshaha sida quruxda badan ee Ilaah uu jecel yahay. Nolosha anaga aan rabnaa waa nolosha Ilaah uu noogu talagalay inaan ku noolaano, oo ah nolol ruuxadda Ilaah ay hogaaminayso. Haddaba ruuxadda Ilaah waxay nagu hogaaminaysaa inaan sameyno wax walba oo wanaagsan. Walaalayaalow, waxaa idinkula talinaya marka oo talada ay noqonaysaa, nolosha aan noolnahay, aan ku noolnahay Masiixiyadda, aan ku dhex noolnahay oo Ilaahna aan noolnahay, waa nolol quduus ah, oo aan hoos idinkaga xariiqayaa oo aan leeyahay waa nolol ku dhisan jaceyl Ilaah uu u qabo dadkiisa, oo dadkana uu u muujinayo in ayagana jaceylkaas ay ayagana dad kaleeta usii muujiyaan. Sida aawadeed garta in wax walba oo wanaagsan Ilaah ka yimaadeen, haddana Ilaah quduus uu yahay, dadkiisana uu rabo inay ahaadaan quduusiin. Marka garta in quduusnaanta ay ka timaado Ilaah, Ilaahna uu quduus annaga nagaga dhigay ruuxaddiisa. Sida aawadeed aan ruuxaddaas ku soconno. Qofka u malaynaya in Masiixiyiinta ay qaladaad iyo xumaan ay wax walba ay ka dhacaan waa qof bini aadan ah, laakiin Ilaah ayaa yiri kuway waa inay quduusiin ahaadaan. Ayagana quduus waxay ku ahaanayaan nolosha ay ku nool yihiin Masiix ay ku nool yihiin. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa, kuwa Masiixiyiinta ah oo Ilaah uu doorto, sida quduusnaanta oo Ilaah idinku doortay, quduusnaanta ku noolaada. Qofkan Masiixiga ahna waxaan Ilaah kaga baryayaa in uu u yimaado Masiixa si uu asna quduus uu noqdo. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan Ilaah inoogu baryayaa oo Ilaahayna wanaagsan oo ah Ilaahayna nabadda, in Ilaah nabaddiisa Oo wax garsho kasta ka saraysa ee qalbiyadeenna iyo maankeenaba ee ku dhoorto Rabbigeena Ciise Masiix. Intaas waxaan kaga tegayaa nabadgelyo iyo kulanti kaleeto oo xiiso leh.